Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaba nala joogo wasiirkii waxbarashada Somaliland, aad baan ii salaamayaa, aad baan u mahadsantihiin. Haddii aad daraya reer boodhan aan nahay, annagu aad baan iskaga wanaagsanay, laakiinse waxbarashadeeda dugsigayga aad buu u wanaagsanyay, si wanaagsan buu iskaga wanaagsanyay, tayo fiican buu leeyahay, waxbarashadiisu way fiican tahay. Waxaan u baahnayn secretary, asagana waan u baahnayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mahdi Saciid Cabdilaahi. Waxaan dhigtaa fasalka toddobaad ee dugsiga dhexe sare Amarqaadi. Waxaan wasaaradda waxbarashada Somaliland ka codsanaynaa in noo sameyso library, inay noo sameyso secondary iyo inay noo keento bugaanta manhajka oo nagu yar oon isla haysano. Intaasaan ka codsanaynaa.
Axmed oo ka yimid magaalada Garbadadar ee gobolka Salal. Waxaan dhigtaa fasalka toddobaad. Waxaan iniiga mahad celinayaa jaamacadaha iyo iskuullada aad noo dhisaysiin. Wuxuu yidhi Ilaahay jallu jalaal, waxaad tihiin ummaddii ugu khayrka badnayd, waxaanad ku tihiin sharka waad iska reebaysiin, khayrkana waad iska faraysiin. Marka alxamdulilah baan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa nala jooga wasiirkii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta noo yimiday. Waxaan ku sugannahay dugsiga hoose dhexe Cumar Qaadi ee magaalada Cabdulqaadir, gaar ahaan hoygii boodhanka ayaabaan joognaa. Mudane wasiir, kusoo dhowo baan leenahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada aada noogu imatay. Waxa weeyaan wasiirkii koowaad ee waxbarashada ee na soo mara. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa, wasiir. Dadka deegaanku waxay u badan yihiin dad reer guuraaya. Urur dhalinyaro ah oo Cabdulqaadir magaaladeeda ah ka soo jeeda baan contribution ku urursanay. Waxaan la xirxiriirnay dadyowgii dhulkan waxbarashada ka baxay ama ka soo jeeday, qurbaha ha jooga ama Jabuuti ha joogo. Waxaan idhi dadkii deegaankan ama waxay ku laalan yihiin buuraha, sidee baan u soo u keeni karnaa muxuu aha magaalada? Waxaan isla garanay inaan dhisno hooyadan inta leg annagaa dhisnay. Waa ururka aad arkaysi, Maarmaar International Charity. Waxaana Maarmaar waa buurtan weeyaan, buurtanaa loogu magac darnay. Baabuurna waan iibsanay aan iskaroga oo ilaa $27,000 laga siiyey oo nagu adeegnay ciyaalka. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinaynaa, mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu noogu deeqo markuu baahayaan arkay inta leegan u bandhignay inuu xaajiyad heligisa oo GT uu noogu deeqo oo muddo 2 sano aan haysano. Taana waa adeegtaa ciyaalka. Waxaan kafaalo qaadnay, mudane wasiir, caafimaadkoodii annagaa gacanta ku haynaa, waxbarashadoodi annagaa gacanta, buugii qalin hadduu baahdo hay-ad nagama caawiso, meel kalena kama hele, ururkeegaaba gacanta ku haya. Madrasarkan qur-aankiibaa loogu dhigaa. Macallin baan $300 siinaa oo xifdi xataa dhinac uga wada. Qaybta ugu horeysa waxay korka ka hayaan 15-ka jisa ugu horeeya iyo korka ka hayaan. Dufcaddii ugu horreysay ciyaal 12 arday dhan ayaa boardingka ka wareegtay. Inta aan gacanta ku hayn ciyaalkan miyiga ka soo ururin, eight waa ku jiraan hadda, waa fadhiyaan iminka, seven waa fadhiyaa, six waa fadhiyaa. Waxa weeyaan ciyaalka marka loo eego anu maamuli dugsigaana markaan u eego kuwa magaalada ee dayga dayliga ku dhiganaya ee maalinlaha iyo kuwa boardingka, waxa ka tayo badan 100% kuwa halkan ku xidhaysana boardingka. Baahiyaha ugu horreeya kow waa macallimiinta oo naloo guneeyo. Waxaad arkaysid waa wax dhalinyaro ama dad deegaankana ka soo jeedeen aan ku samaysanay. Marka waxaan kaloo kaaga mahad celinaynaa booqashada aad noogu imatay. Secondary waa kow. Waxa weeyaan marka loo eego waxbarashada gobolka, waa meeshii ugu horreysay ba laga yidhi. Halka waa magaalo qadiimiya, waxaa ka dhisan maxkamaddii Ingiriiska, subdistrict bay ahayd xilligaa. Magaalada waa magaalo qadiimiya. Dadkii ka baxay ee lagu bilaabay 57-kii waa dadyaga maanta caalamka hogaaminaya ka mid yihiin, jaranno, brofeseero, dadyago aada u badan baa ka mid a. Waa dadyowgaana aad iyo aad bay u soo taageereen maanta oo abaalaawayaal ma noqono. Markaan la xirxiriirnay iskama kaa weynaysiinoo aniga halkaa jooga waa la soo hadlaan, waan la hadlaa, waxaan u baahanay oo dhanba waynala garab joogaan.
Ku soo dhowaada wafdiga ballaadhan ee wasiirka waxbarashadu hogaaminayo. Dhammaantiin aad baad u salaamantihiin. Halkan dugsigii Cabdulqaadir hoose iyo dhexe weeyaan. Aasaaska boarding ubadka inta leega boardingka ku jira waxyaabo badan baa nagu kalifay, wasiir. Waxaa nagu kalifay dhulku waa buuraley. Ilmaha yar ee buuraha waalidku degan yahay ma iman karo iskoolka oo buuro badan baa u dhexeeya. Sidaa darteed, maadaama oo noloshiisii waxbarashadu ay ku xidhan tahay qofka bini aadanka ee ubadka yarar ay ku xidhan tahay, sidaa darteed baan u aasaasnay boardingka.
Ilmihii yaraa waalidkiisii baadiyuu degan yahay. Baadiye maadaamuu degan yahay, annaga eerkii markii uu ka baxo wuxuu u baahan yahay dugsigii sare. Sidaa darteed ilmihii yaraa noloshii baa ka burburaysa. Sidaa darteed waxa weeye waxaan kaa rabnaa adiga oo aada u mahadsan imaatankaad noo timiday in aad garab nagala qabatid dugsigii sare.
Horta Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan aada uga mahad celinayaa maamulaha dugsiga. Waxaan xasuustaa halkan waxaan wasiir nimidnay markay abaartu dhacday 2016-kii. Aasaaska boardingkaas wuxuu bilaabmay maalintaasay ahayd. Markay duruuftu iminka waxaynu maanta markaynu soo soconay dareemaynay in dadkii oo qululaya. Dadkii markay saa kaloo qululaya waxay sameeyeen inay ubadkii ka reebaan. Boardingka aasaaskiisaba ninkii lahaa khayr laasi horta maamulkaasuu iyuu ka bilaabay. Arday 70 carruura bilowgii dadka laga reebay. Ti waxay dhashay inay de isku tashadaan. Maantana waxaan arkayno u lahaado. Maalintaa waxaa la seexinay fasallo ka mid ah iskuulka, aroortiina waxay ku dhigeen halkaa geedaha hoosteeda oo may wada qaadayn. Marka horta waa nin aada u dadaalay, dee waxbarasho ahaanna waxbayna taraysaa. Waxaan leeyahay horta waa qof markaad eegto degmadeenna oo markaynu soo marayno kormeerka, waa maamulo la odhan karo wax badan buu ka qabtay waxbarashada. Laba eri ma odhan lahayo kolley dee waad arkaysaano inanka wasaaradaan wixii kab aan tarayno iyo secondarigaas waa mid aad u muhiima.
Waxaanu soo marnay meelo badan ilaa saaka 7dii subaxnimo ilaa waqtigaa imika aad arkaysaan safar baanu ku jirnay. Intaana waxaan u soconun annagu waxay ahayd waxbarasho. Laba qodob ayaan ka hadli lahaa. Qodob waa midoo iskuulkiina maxaa la odhan jiray? Dugsiga hoose dhexe. Laga bilaabo caawa dugsiga hoose dhexe sare ayaa la dhahdaa. Amarkaana wasiirkaa bixiyey wasaaradda waxbarashada oo ka turjumaya siyaasadda iyo barnaamijka u degsan wasaaradda waxbarashada. Markaa qodob waa kaa. Ka labaad, wixii wasaaraddu ay idin tari doonto oo dhanna wasiirkaa idinkala hadlaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Horta maadaama iminka secondarygiina la yidhi, anigoo anna waxaan joogaa jaamacadaha, wasiirku insha Allah jaamacaddana waa idinku dari doonaa marka dambe. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, halkan sawir baa ka muuqda Sheekh Cumar, soo ma ahayn? Wadda Sheekh Cumar wuxuu ka mid yahay aasasayaashii halgamayaashii waxbarashada. Wuxuu noogu jiraa Maxamuud Axmed Caliyo liiskiisuu ku jiraa. Taasuna waa bushaaradii labaad oo aan idiin sheegayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Iskuma cusbin Cabdilqaadir, ardayda eelarku aad bay uga baxaan, aad baan isku naqaanaa runtii. Waxaa la sii wanaagon caawa iyadana farxad kale ah insha Allah inaan form four-kana isku iman doono hadduu Ilahay yidhaa. Mar haddii secondaryga laydinku dhawaaqay, form four-kii aad meelaha kala tegayseenna imtixaankiisa waa laydinka qaadi doonaa. Waxaan se idinkala dardaarmaya hal shay oo keliya. Anigu waxaan la yidhaha qishka, soo ma taqaana? Kala eegashada, kala eegashada soo ma garanaysaan? Imtixaankoo la kala eegto waa qolada eerkaan la hadlaya. Waxaan markaa idinkala dardaarmaya tacliinta iyo ammaanta iyo faanku waxa weeye waa waxa aad gacantaada ku qabsato. Biyo gacmahaagaa lagaga dhergaabay, Soomaalida ku mahmaahda. Waxa yaree taqaano hebela kaa xariifsanaado, isagaa wixiisa le. Ilaahay noo barakee baad odhanaysaa. Waxaaga yaree taqaano Ilaahay barake u weydiiso, waxaa taqaano ka shaqee, dabadeetana taasaa meel walba ku gaadhsiinaysa. Qishkuna waa xaaraan, siduu Nebi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man qashanaa falaysa mina." Ninkii na khiyaameeya ama na qishaa ummaddeeda ka mid maaha buu yidhi. Waa xaaraan markaa shahaadad been beena haddii aad qaadatid oonad aqoonteeda lahayn. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa oo kale ardayda iyagoo wax akhrisanaya xilligaa dhaxantaa lagu jiro soo baxay eena soo dhoweeyey, iyo magaalada guddoomiyaha iyo maamulaha iskuulka oo isaga waxaan maleeyaa aan ammaan dambe u baahnayn, intii la ammaanayay waad arkayseen. Markaa maamulo fiican buu Ilaahay idinku soo hagaajiyey. Alxamdulilah waa inaad tidhaahdaan, idina aad la dadaashaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taageeradiisii laynoo sheegay inuu gaadiid u iibiyey, contribution kalena uu iskuulkan kaga qayb qaatay. Waxaynu u mahadnaqaynaa ururka Maarmaar oo iyaguna dee hirgeliyey dhismahan aynu arkayno, boodhanka ka qayb qaata. Idinkuna waxaan idiin rajaynayaa inaad halkaa ka sii qaataan. Ardayda dadaalkaasi ha ka muuqdo, maamulihiina iyo macallinkiina wanaagsan dee waa inaad dhiirigelisaan, mustaqbalkana ha xusuusnaataan, wasaaradduna way xusuusnaanaysaa.
Oo annagaa mas-uuliyaddaa leh, abaal iyo ashar baan u haynaa ninka intaas arday wax nagala qayb qaata. Hal talo waxa weeye, 8 fasal baa inoo dhisan. Haddii labada gelinba la isticmaalo, 16 fasal baa ku dhigan karaya. Markaa taladaas waxa weeye, maamule, sidii madaxdii iga horeysa sheegtay, iskuulkaa maanta laga bilaabo waxaa la idhaha dugsiga hoose dhexe sare ee Cabdiqaadir. Eidhka soo socdaa markaa halkan bay secondary ku dhiganayaan. Daauud baa ayaa imtixaanka qaadaye. Daauud waa raggii horo, isagu cadaaladdu eegaa, nin waliba wuxuu yaqaan buu eegaa. Qalinkaa iga jabay iyo hawshaa isagu ma galo, wixii qof waliba heluu siiyaa. Waa kaa imika qisha kasii warwaraya idinku leh, war hooya hadhow iska jira. Ninkuu qish ku qabtana riboodkiisu gudbiyaa. Imika sharciga waxaa la doonayaa in lagu daro qofka qish lagu qabto in la ganaaxo hal sano, la idhaahdo hal sano iskuul ma dhigan karti. Laakiin de waxaan rajaynayaa inaan idinka laydinka helin. Hal fasal baa lagu dhiganaya halkana. Wasaaradduna maxay keenaysaa? Macallimiin shaqo qaran oo jaamacada ka baxday oo idiin dhigtaan. Form one-kaa marka la arko, form two-gii halkaa markaynu marayno, deetana secondary school baynu dhisanaa, aynu halkan ka dhisanaa. Sidaa la sheegay, de waa inaynu ku fakerno jaamacaddii in xitaa halkan laga dhiso. Dowladda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyaana dee sidaasay iskuullada ay ugu soo jeedaa. Cabdiqaadir oo halkaa jooga uu gaadiidka ugu soo dirayo. Imikana buugaagtii baa laydiin keeni doonaa, waxaa laga akhrisanaya daabacanayd. Waxaan kaloon maamulaha u ballan qaadnay saddex macalina in la keeno, saddex macallin oo imika jooga, iyagana mushaharka loo qoro haddii Ilaha yidhaaho. Waxaa kaloon maamule iyadana halkan kaaga ballan qaadaynaa in miisaaniyadda la gudbiyey ee imika baarlamanka hortaga marka lasoo ogolaado, kab baa ku jire, iskuulkani uu kabkaa qaybtiisa helo. Weliba kabka waxaan ku qaybinaynaa iskuul weliba inta ardaya boardane uu hayo. Marka tirada la helo ee lacagta, marka intaa arday loo qaybiyo ee ardaygii la yidhaahdo waa intaa tirada ardaydu haya loogu dhufanaya, dabeetana intaasaa kabka lagu siinaya. Talada ugu dambeysa waxa weeye, boardhanka inamaduba wax lagu baraa, laakiin wasaaradda waxbarashadu inamada iyo hablahaba waa ka mas-uul, magaalada iyo miyigaba waa ka mas-uul. Inaynu heli doono boodhan weyn baa jire, ama aynu meel kale annaguna waanula dhisana, aynu hool hablaha uga dhisno. Intaana waxaynu qabsanaynaa hal sano gudaheed.